Munaasabadda dabaaldegga kor u qaadista iyo bilowga shaqada hawada sare ee Soomaaliya ee Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo lagu qabtay xarunta Hay'adda Duulista Rayidka ee ku taal gudaha garoonka Aadan Cabdulle, oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista xukuumadda federaalka Soomaaliya, maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenadiisa, maamulka, agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha hay'adda duulista intaba. Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan oo ka hadlayay dabaaldegga xafladda bilowga kor u qaadista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in isbeddel ay ku keeni doonto xagga dakhliga iyo xirfadaha shaqo abuurka, isagoo uga hambaliyeeyey shaqaalaha hay'adda iyo guud ahaan wasaaradda gaadiidka iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta ay tahay maalintii ugu horeysay ee ay mas'uuliyaddaas ku shaqaynayaan shaqaalaha duulista rayidka Soomaaliyeed, Class A airspace ama heerkii darajadii ugu sarreysay ee hawo adduun ay ku shaqayso. Marka, Your Excellency Wasiir, safarkan in hawada Soomaaliya darajadeeda kor loo qaado wuxuu soo bilowday 23-dii Janaayo 2022-kii, maalintaas oo aan hay'ado badan oo caalami ah aan u bandhignay in aan rabno in aan hawada Soomaaliya aan darajadeeda heerka ugu sarreeya gaarsiino. Maalintaas ayaa Soomaaliya waxaa lagu soo xiray shuruudo 37 ah. Ilaahay mahadii, shuruudihii Soomaaliya way buuxisay. Marka, Your Excellency Wasiir, dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo adigu noogu horeyso, hambalyo. Shaqaalaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, hambalyo. Aviation industryga Soomaaliya oo airlineska iyo garoomadii waxa dhan iskula jiraan, hambalyo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Firdowso Cismaan Cigaal oo ka hadashay munaasabadda dabaaldegga kor u qaadista hawada Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay guul taariikhi ah, iyadoo dadaalkaasi ku ammaantay shaqaalaha iyo maamulka Hay'adda Duulista Rayidka.
Inaan ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay qarankaba aan la wadaagno in maantay guul runtii aada u ballaaran ee usoo hoyatay waddankeenna. Maantay, siduu maaray Axmed ka dhawaajiyey, uu ka sheekeeyey wixii technical asaga ka hadlay, waxaan joognaa in maaragtay aan helno hawadeenna kontaroolkeeda, shaqadeeda, maamulkeeda, shuruucdeeda, wax walba oo ay leedahay runtii inuu gacanteena ku jiro. Runtii waa inii ka mahadcelinayaa awalan Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, shaqaalaha maareeha ugu horeeyo iyo ku-xigeenada waaxyada dhammaan ayaan uga mahadcelinayaa. Waxaan ridoo sidoo kale inaan u mahadceliyo hay'adaha internationalka ah oo qeybta ka ahaa.
Maamulka Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa la wareegay gacan ku haynta hawada sare ee Soomaaliya 20-kii bishii Oktoobar sanadkii 2022-kii, iyadoo xilligaasi ay Soomaaliya ka wareegtay heerka Class G ee heerka hoose una wareegtay heerka Class A oo ah heerka ugu sarreeya, iyadoo tan iyo wakhtigaasi u diyaarinaysay shaqaale xirfad u leh inay la wareegaan qabashada islamarkaana ka howlgalaan maamulka hawada sare, taa oo ka culeys badan marka loo eego xagga shaqada iyo diyaaradaha mara hawada Soomaaliya. Maxamuud Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.